Shanta qabiil ee Soomaalidu ay yasto oo aysan ka guursan, kii guursadaana uusan ku raagin, gurigii shantaa qabiil ka dhex dhismaana guri dhisma oo raaga ma noqdo. Shantan qabiil 100 sano, 200 sano dib u raac, dib u fiiri. Shantan qabiil ayaga keliya ayaa isguursada. Ma jirto qabiilka qabiiladan shantan ah oo qabiilo kale ay guursadaan ama wax dhex maraan, ma jirto. Hal hal wax yar oo waxaa arki kartaa calafku meel kale loo geeyey, ayagana iskuma raagaan. Shanta qabiil ee Soomaalida ay yasto oo aan laga guursan, ayaga keliya ayaa isguursada qabiiladan. Shanta qabiil ee Soomaalida aysanba guursanba, mid mid waxaa laga yaabaa calafka inuu meel kale intuu Ilaahay u geliyo oo ay meel kale calaf ka helaan, laakiin iskuma raagaan. Mid midkaa ka fakada qabiiladaas ee ka dhuunta ee meel kale madaxa la gala, calafka ayaa ka soo heliya, la iskuma raago. Shantan qabiil, qabiilka koowaad ee ayaga keliya isguursada oo Soomaalidu aysan ka guursan waxaa beesha Gaaljecel ayaa kow ka ah. Beesha Gaaljecel, qof Gaaljecel ah ma arkaysid oo qabiil kale abtiyaal u yihiin ama reer ayeeyo u yihiin ama reer abooto loo yahay ama reer Abkow loo yahay ama caa'ilo kale ma arkaysid. Gaaljecel 100 awoowe qofka Gaaljecelka ah Gaaljecel samow keliya waayo, qabiil kale ma soo galo. Qabiilka labaad ee Soomaalida aysan ka guursan balse ayaga keliya isgurguursada, 100 sano, 200 sano dib u fiiri, waa beesha Mareexaan waaye. Mareexaanka ayaga keliya isguursada. Reer Diini, Wagardhac, Side, Ajaajuu, Axmed Yare, Axmed Dheere, keligooda isku laalaabtay. Qofka Mareexaanka ah ma lahan abti, ma lahan adeer, male ayeeye, male awoowe, male. Waa Mareexaanka keligooda isguursada. Qabiilka saddexaad ee aan laga guursan ee ayaga keliya isguursada waa beesha Murursado waayo. Murursada Madax Dheere keligiisa isguursada, cid kale oo ka guursata ma laha. Sabti, Foor Culus, Axad, Isniin, Jimco, Sabti, saasay iskugu laalaabtaan. Qofka Murursadaha ah abtiyaal ma lahan. Qof Murursado ah oo qabiil kale abtiyaal u yihiin ma arkaysid. 100 sano, 100 farac Murursadaha keligood ayaa isguursada. Qabiilka afaraad ee ayaga keliya isguursada balse aan laga guursan waa beesha Xawaadlo waaye. Xawaadla boqolkii badanaysay keligood bisaa isguursada. Boqolkii badanaysay keligoodaa isku laalaabta webiga jiinkiisa, keligoodaa isguurguursada. Qof Xawaadlaha oo abtiyaal qabiil kala haysta ma arkaysid, keligoodaa isku yaaca. Xawaadlaha 100 farac ayaga keliya ayaa isguurguursada. Qabiiladan marka waa la yasaa, ayaga keliya ayaa isguurguursada. Soomaalida kaloo dhan qabiiladan waa ay ka jaakiraan, waana laga boodaa. Ma aqaan sababta Soomaalida kale aysan qabiiladan u guursan oo loo yaso, anigu ma aqaan, laakiin qabiiladan keligood ayaa isguursada. Qabiilka shanaad ee ayaga keliya isku yaaca waa Saleebaanka waayo. Saleebaan ma arkaysid abti leh ama ayeeye leh ama Saleebaanka keligoodaa goosaha iskula jira, keligoodaa goosaha isku riixdo, keligood ayaa saan iskugu jirjira. Saleebaan qabiil kale 100 sano, 200 sano firi, keligoodaa isguursada. Waa shanta qabiil ee Soomaalida aysan guursan oo ayaga keliya isku laalaabto, abtiyaal iyo aan waxba lahayn, balse calaf waxaa arkay hal qof oo waxaa arkaysaa Gaal Jecela ama Saleebaana ama Xawaadlaa oo qof Sacada guursada ama qof MJ ama qof kala guursada arkee, waa hal, mana ku raagaan.